Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow Islamic Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa laba update oo shirkadda WhatsApp ay ku samaysay usbuucii ugu dambeeyey barnaamijkeeda WhatsApp. Kusoo dhawow muuqaalka. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Labada update ee shirkadda WhatsApp ay ku samaysay barnaamijkeeda. Update-ka koowaad waxa weeyaan in aad qof gaar ah wada sheekaysigeeda dhex kare idin dhex maray aad ku xidhan karto password. Maaha WhatsApp oo dhan, laakiin waxa weeyaan qof gaar ah wada sheekaysigeeda dhex maray ayaad ku xidhan kartaa password. Kaas waynu arki doonaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa haddii fariin ama qoraal kaa qaldamay inaad dib u sixi karto qoraalka ama fariinta kaa qaldantay, intaad dib u tirtirto aad dib u masixi karto oo aad hagaajin karto waxyaabaha kaa qaldamay haddii uu spelling error uu kaa dhacay. Labadaas insha Allahu tacaala ku baran doonaa. Sidaa awgeed marka ugu horeysa waxaan geli doonaa barnaamijka WhatsApp ayaynu geli doonaa. Kadib markaynu barnaamijka WhatsApp aynu gudaha usoo galnay, halkan waa qof aan wada chatting ama wada sheekaysi uuna dhex maray. Sida awgeed marka ugu horeysa qofkan waxaan rabaa inaan wada sheekaysigiisa aan ku xidho password ayaan rabaa. Sida awgeed si aan password ugu xidho wada sheekaysiga annaga iyo qofkana dhex maray, waxaan samayn doonaa qofkan ayaan profilkiisa dhex geli doonaa. Halkan magacuu ku qoran yahay ayaan insha Allahu tacaala taaban doonaa. Kadib marka halka aan taabto, qofkii ayaa detailkiisii, numberkiisii iyo waxyaabihii ayaa halkan iga soo baxaya. Dabcan waan qariyey, laakiin hoos ayaan u riixi doonaa. Hoos markaan u riixo, halkan ay ku qoran tahay chat log, halkaas ayaan taaban doonaa. Kadib markaan halkaa chat log ay ku qoran tahay aan taabto, u fiirso, halkaas markaan taabto waxa ii soo bixi doona waxan ayaa ii soo bixi doona. Markaas ay intan ii soo baxdo ayaynu insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa password baan ku xidhan doonaa. Laakiin ka hor intaynan password ku xidhan, haddii uu chat log kuusoo bixi waayo, Play Store-ka ha tegin ama App Store-ka ha soo update garayn haddii aan weli update ku soo gaadhin. Laakiin waxaa jira qaab aad u tijaabin karto ama meel kale ayaa laga soo maraa. Marka dhammaadka muuqaalka insha Allahu tacaala ayaynu ku sheegi doonaa. Ee marka ugu horeysa aan ku tuso qaabka passwordka loogu xidho. Intaa kadib waxaan sameynayaa, halkan ayaan soo furaya. U fiirso halka ay ku qoran tahay fingerprinter isticmaal ayuu aniga igu leeyahay, waayo fingerprinter baa igu xidhan. Dadka qaar wuxuu leeyahay Face ID isticmaal, mararka qaar waxa laga PIN isticmaal ku ama pattern. Marka mar walba waxa mobilkaaga shaashadiisa kugu xidhan ayuu ku xisaabtamayaa. Marka inta ugu badan Face ID buu dadka weydiiyaa, inkastoo fingerprinterku uu mar walba aad iyo aad uga fiican yahay Face ID-ga wax la yidhaahdo, laakiin mar walba waxa uu kusoo dhigo ayaad insha Allahu tacaala ku isticmaali doontaa. Sidaa awgeed marka ugu horeysa halkan aynu soo furi doonaa. U fiirso halkaa markaan soo furo, kadibna wuxuu weydiinayaa fingerprinterkii buu weydiinayaa halkan. Kadibna halkan aan fartada saari doonaa. U fiirso, markaan saaro already hadda waxa uu igu xidhay fingerprinter ayuu igu xidhay. Sidaa awgeed waan view garayn karaa ama waan eegi karaa sida uu ugu xidhan yahay. U fiirso, hal mar ayaan saa u taaban doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay qofkaa wada sheekaysigiina dhex maray, macnaha waa wax la ilaaliyo, waa encrypted dabcan ayuuna leeyahay. Sidaa awgeed dib ayaan uga soo baxayaa. U fiirso, oo qofkan ayaan profilkiisa kasoo bixi doonaa. Kadibna mar labaad aynu geli doonaa. Kadibna waxaynu arki doonaa qofkan inuu ku xidhan yahay wax loo yaqaano password uu ku xidhan ama lock uu ku xidhan yahay. Sidaa awgeed marka ugu horeysa aan kasoo baxno WhatsAppka, haddana aan dib ugu laabano. Okay, mar kale ayaan WhatsAppkii dib ugu laabtay. Imika WhatsAppkayga baan ku guda jiraa. Sida kuu muuqata halka ugu sareysa ayuu dhigayaa liiska nambarada ee aad lock aad ku xidhatay ayuu halkaas ugu sareysa dhigaya chatka. Kadibna halkaas ayaad gudaheega kasii geli kartaa. Sida awgeed halkan waxa yaala qofkii aan passwordka aan ku xidhay wada sheekaysiga na dhex maray ayaa halkan uu chatkiisii u yaala ama profilkiisa ama meeshii lagala hadlayay waa halkan. Sida awgeed hal mar baan taaban doonaa. Markaan taabtay, sida kuu muuqata waxa uu i weydiinayaa password buu i weydiinaya. U fiirso, marka fingerprinterka ayaan ku furi doonaa insha Allahu tacaala. Fingerprinterka markaan ku furay, qaabkan ayuu iigu soo baxay. Kadibna hal mar uma qofka sii taabanaysa, waayo haddii dad badan ay kugu xidhan yihiin halkan uu soo tixi doonaa dadkii halkan kugu xidhnaay oo dhan halkan uu soo tixi doonaa. Marka dhowr qof baad ku xidhi kartaa ama saa doontaad yeeli kartaa. Marka hal qof uma hadda tijaabada aynu ku sameynaynay. Sidaa awgeed qofkan haddaan rabo gudahaan usii geli karaa, waan la hadli karaa. Marka imika haddaynu taabano, fariin baynu u qori karnaa. Sida kuu muuqata halkan meeshii fariinta lagu qoray weeyaan. Sidaas baa markaa loogu xidhanayaa. Marka update-ka labaad aynu u tagna insha Allahu tacaala. Update-ka labaad insha Allahu tacaala ayaynu samayn doonaa. Marka update-ka labaad si aynu u samayno, qofkan aynu fariin u qoraynaa. Marka qofkan Ayaan isku dayay inaan fariin u qoro. Marka waxaan tusaale ahaan u qoray, tusaale ahaan waxaan u qoray qofka qosol oo kale ama haha ayaan u qoray. Qofka markaa way ku qaldantay, tusaale ahaan kasoo qaad. Fariintaasaynu dib u tirtiri doonaa, waxaanaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala qoraal caadi aynu ka dhigi doonaa. Qoraalka aynu qosolka aynu qofka u qornay waana masixi doonaa. Marka sida loo masaxaya waxa weeyaan, in yar baad qoraalka saa farta ugu xajin doontaa. Kadib markaad ugu xajiso, kadibna halkaas saddexda dhibcood ayaad ku dhufan doontaa. Kadib markaad ku dhufato, halkan edit ay ku qoran tahay ayaad taaban doontaa. Kadibna tusaale ahaan waxaan ku qorayaa, kasoo qaad, erey iska caadiyaan ku qoraya, waa tusaale uun. Marka halkii qosolka ahayd waxbaynu ku qornay. Markaa sida kuu muuqato, haddaan soo dhaweeyo, halkaa waxaa ku qoran inaynu edit garaynay qoraalka, waa la garan karaa, edited ayaa ku qoran. Qofkuna sidaas oo kale ayuu arki karaa. Sida awgeed aad iyo aad bay u fududahay run ahaantii. Laba update oo aad iyo aad muhiim u ah aniga xaggayga, labada update waan u codeeyey. Waxaan leeyahay labada update aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waayo WhatsAppku mar walba wuxuu ka shaqeyn jiray privacy-ga. Waa shayga ugu privacy-ga fiican ama xogta qofka aan qof kale inta badan arki karin. Shirkad mar walba way arkaysaa, laakiin qof kale aan u arki karin oo waxyaabaha inta badan aan la jabsan karin ayuu WhatsAppku ku jiraa. Aad iyo aad, aad iyo aadka safeka u ayuu ku jiraa. Sida awgeed security ayuunbay sii badiyeen, oo in qofku spelling errorkiis ka saxo hadduu ka qaldamo, iyo sidoo kale in uu lock ku xidhan karo oo qof kale haddii WhatsAppkiisa soo galo, waxuu mar walba u baahanayaa oo mar walba uu ku qasban yahay qofka WhatsAppka soo galay, waxuu mar walba u baahanayaa in uu qof hadduu qofkaas fariimihiisa khaaska ah faraha la gal is idhaahdo, password buu u baahanayaa. Marka aad iyo aad iyo aad bay muhiim labada update ay u yihiin oo usbuucan ugu dambeeyay lasoo saaray. Haddaba labadan update haddii aad ka weydo Play Store-ka, markaad soo update garayso aad WhatsAppka ka weydo, halkeed ka heli kartaa si aad tijaabiyeyaasha ugu biirto? Meeshaad ka heli karto insha Allahu tacaala ayaan ku tusi doonaa, ila soco. Marka ugu horeysa insha Allahu tacaala waxaad tegi doontaa Chrome browserka ama any browser oo kugu jira ayaad tegi doontaa. Weliba Chrome browserka aad iyo aad muhiim u ah. Intaa kadibna halkan ayaad ku qori doontaa WhatsApp beta ayaad ku qori doontaa. Waxaad ku qori doontaa WhatsApp beta ayaad ku qori doontaa, sida qoraalka ka muuqato dabcan, sida qoraalka aan ku qoray oo kale ayaad ku qori doontaa. Kadibna go ayaad odhan doontaa, search garayn doontaa. Kadibna waxaa kusoo bixi doona WhatsAppka ugu horeeya kusoo bixi doona waa kan Play Store-ka. Haddaba ka labaad ay ku qoranta WhatsApp beta ee ka hooseeya ayaad insha Allahu tacaala tegi doontaa, ama App Store haddaad isticmaalayso, markaa telefoonka isticmaalaysa ku xidhan tahay. Marka kaa WhatsApp betadaas ayaa taaban doontaa. Kadib marka aad taabato, waxa kuusoo bixi doona, u fiirso, qoraalkan ayaa kuusoo bixi doona. Marka betadu waa dadka tijaabinaya featurada cusub ee lagu soo darayo WhatsAppka. Inaad tijaabiso ayaad codsatay. Markaa mar haddaad codsato, dadkii codsaday aad ku biirtay ayaad ku biiraysaa, cafwan. Marka haddaad betada dadkii codsaday ayaad ku biiri kartaa, sidoo kale waad ka bixi kartaa. Laakiin inta aanad run ahaantii aanad betada aanad programkan aanad ku biirin, dhibaatooyinku leeyahay waxaa kamid ah oo wax tijaabo lagu wado. Marka waxbaa kaa qaldami karaa, WhatsAppka kaa khalkhali kara, dhibaatooyin baa kaa hor iman kara. Marka betadu kolley dadka uma fiicna ee dadka tijaabinaya sameynaya ayay u fiican tahay. Marka inagana uma fiicna imika, waad ka sugi kartaa intuu update ku imanayo. Laakiin haddiiba aad jeceshahay inaad imika sii isticmaasho, halkan ayaad kaga biiri doontaa. Marka anu waan ku biiray already, imika leave ayaa aniga ii qoran, laakiin waxaan jeclahay join this program inay ku qoran tahay jeclahay. Halkaas waa halkaas ugu hooseysa, halkaas akhtarkaad ku dhufan doontaa ilaa ay kuu soo baxdo qoraalkan aniga ii soo baxay ee ah leave this program ay ku qoran tahay. Waxaan rajeynaya si fiican u fahanteen. Intaa kadib waxaad samayn doontaa, waxaan tegi doonaa Play Store-ka, waynu soo update garayn doonaa. Haddii marka hore update aad weyday WhatsApp-ka ah, iminkaad update helaysaa. U fiirso, waxaan tegi doonaa Play Store-ka. Okay, Play Store-ka ayaynu tegi doonaa. Sidoo kale Play Store-ka waxaan ku qori doonaa WhatsApp beta ayaynu ku qori doonaa. U fiirso, WhatsApp beta markaynu ku qorno, kadibna halkan ayuu update kugu soo qori doonaa. Halkan open uu igu soo qorayo, update buu kugu soo qori doonaa. WhatsApp Messengerka caadiga ahaan baa kuusoo bixi doonaa. Marka sidaa awgeed halkan aad kaga biiri doontaa oo halkaasaad update ku dhufan doontaa. Haddii markaa update-kan betadan aad rabto inaad ka noqoto, macnaha dhibaato ay kugu keentana, halkan aad kusii dhufan doontaa WhatsAppka dhexdiisa. U fiirso, halkan ama bartan logoda ayaa taaban doontaa. Logoda markaad hal mar taabato, kadibna hoos baa usoo daandegi doontaa. Kadibna halkan inaad betada isticmaalo ku tusaya. U fiirso halka haddaad u fiirsato. Marka leave halkan ay ku qoran tahay waad kaga laaban kartaa oo update-kii gebigiisiiba dib ayaad uga laaban kartaa, ama update-yada kale ee soo socda ee mar walba aad tijaabo u noqonayso ayaad halkan leave ka odhan doontaa, ka tegi kartaa. Marka aad iyo aad bay u fududahay. Waxaan rajeynayaa qof kastoo inaga mid inuu si fiican u fahmay qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka loo soo helayo betada.
Inaad si fiican u fahantiin waan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Tani intaynu ku kulmi doono casharkan oo kale la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.